Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhaha dhammaantiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaa inay wadaa cajalad oo healthy ah. Horta inta cajalada ku laabanin, axbaabi, maalinta dhaweyt waxaan dhahay cumin seed afka iga dhacay, coriander seed waaye. Marka raadsanaysin xaje waxaa waaye burbuurka. Gabdho badan oo dhahay ujeeda in wax ma loo shidi karaa guriga, meeqaa lagu shidaa, meeqaa lahayn, meeqaa la isticmaali karaa. Waxaa isticmaali kartaa 7 days guriga, ha waa u shidi kartaa, laakiin ilmaha maya, ilma maqal, ilma u shid dumarkuu dhahay sheikha. Okay, maanta waxaa inay wadaa cajalad kale oo cilaaja. Inta waxaa ii yaala cauliflowerkan iyo waxaa ii yaala Vaseline, hal qaado Vaseline iyo olio olivo. Olio olivada extra virgin ay ahaato waaye, olio olivada oo asliga ah. Maxay bi'isaa? Waxay bi'isaa alaabtan xazaaziga, eczemada, korka cuncunka iyo dryga iyo korka ma aragta wax kasoo baxaan, nabraha, waxaasoo dhan, jeexjeexyada, waxaasoo dhan waxay ka dhigaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan ku dhahay. So marka cajaladii waatana, insha Allah, bismillah calaa barkati loo bilaabanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo ololibadii ah, Vaseliintii iyo cauliflowertii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halahaasaa si fiican isugu jijibinaysaa. Markaa isku jijibiso waa qabanay, waa marsanaysaa, 2 saac ilaa 1 saaca ku joogaysaa, kabacdi waa ku qubaysanaysaa. Waxaan ku dhahay korkaaga qurux iyo caafimaad iyo waxaa isugu darsamaya wixii qolofkii oo kasoo daadanaya. Ilmaha waa loo marin karaa eczemaka qaba, dadka waaweyn waa loo marin karaa. Xanuun kale waxaa jiro psoriasis la dhahaya, asaga xataa waa loo marsan karaa. Ya marka saasa alaabta isugu darsanaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Markastaa isdhahdo xoogaa way adag tahay, oliliibada aa wax yar ku badinaysaa. Ya so maasha Allah, dad waxaa arki doontaa ku dhahay, "Niila, wejiga ma marin karaa?" Wejiga ma maqal ani, waxaana ani maqal inima sheegi karo, laakiin korka, gabdhaha kor qaleelka qaba oo raba korka inay qurxiyaan, korkooda naacim jileec, wixii qolofa iyo qashin iyo wixii madow saaran kasoo dejiyaan nab, gabdhaha oo dadka oo eczemaka qaba, ilmaha eczemada qaba, kulli aa u marinaysaa, qolofka dhanaa kasoo daadanaya, korkiina wuxuu noqonaa kor naacim oo jilicsan oo maasha Allah oo tabaarakallah ah. Waa wadaysaa ilaa inta korkaaga ku fiicnaado. Maaha kiimiko, maaha wax ku dilaayo, maaha wax waqti loo qabanayo. Markastaa israad xoogaa way kaa adkaatay, oliliibadaada adi dhakab ku siiso. Cajalada iyo cilaajkaa socon doona insha Allah, waa laydinka faa'iideyn doonaa. 100 cajal oo kalaan soo wadaa. Channelka la kala kiciyo, TikTokgayga iyo YouTube-kaygaba, saaxiibayaalow. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii like-ga iyo maxaan ku sheegaa iyo lovekii adduunkana la dhaca, geedka kor u qaadaan ku dhahay, adinka waxaynu ku ahay. Yaa waatas alaabtii. Gabdhihii igu xirnaa oo raadinaya cream collagenka, Isniintu tagayaa Nairobi. Creamka collagenka 5 days ee gabdhihii kasoo celiyeen jawaab gabar kasta. Wow, macalimiinta iskoolkaana istaajiyey, macalimiin shaqaaliyaana istaajiyaa lagu hayaa. Caatadii ayadana isqoristii way jidhaa. Gabadha rabta hilibka inay iska daadsahay la.